Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 4ta bisha Febraayo 2023-ka, waxaan xafiiskan shir jaraa'id ugu qabtay bulshada ku nool guud ahaan degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda, dhammaan degsiimooyinka, tuulooyinka, inaan ogeysiiyo in dhowaan ay nagu soo wajahan tahay isdiiwaangelintii dadweynaha oo ku aadanay nidaamka doorashooyinka degmooyinka Puntland, taasoo ka bilaabmat kasoo dhammaatay gobollo badan oo gobolka Bari iyo Karkaar iyo Haylaan iyo Sanaag. Aan filaynana gobolka Nugaal haddii loo soo daadego wixii ka dambeeya inaan ku xigno. Degmadana guud ahaanteed wacyigelin badan oo ka dhici doonto degsiimooyinka iyo tuulooyinka, shacabku inay u diyaargaroobaan inay masiirkooda iyo codkooda ku helaan sidii qofkii beri matali lahaa ama masiirkooda ay uga bixi lahaayeen nidaamka ay muddo badan kusoo caanimaaleen, maantana waqtigiisii la joogo. Guud ahaan maamulka degmada Jariiban wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada habeen iyo maalin kala qayb qaato sidii ay codkooda iyo masiirkooda ay ugu heli lahaayeen inay nidaamka dimuqraadiyiinta uga faa'iidaystaan, mid baadiyo jooga, mid jooga tuulo, mid jooga magaalo, kulli si ay codkooda iyo masiirkooda diiwaangelin ugu heli lahaayeen, kaarka codbixintana u qaadan lahaayeen. Runtii taasaa mustaqbalkeena iyo aayaheena ku jiraa. Muhiimadan waxay ahayd sirka jaraa'id u qabtay kaas inaan ogeysiino diyaargarow tuulooyinka iyo deegaanadana kulli wacyigelintaas dadku u diyaargaroobaan. Wabilaahi towfiiq.